Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil maanta qof shacaba loogu geystay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabley hubeysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa qof ka mid ahay dadka deegaanka ee tuulada Buushka ee deegaanka Awdheegle hoos tagta waxay ka kaxaysteen xaafadiisa xilli uu ku sugnaa halkaasi. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa sheegay in dableyda uu ku labisneed dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qofka shacabka ka afduubteen gurigiisa, islamarkaasina ay geeyeen beertiisa oo ay kolkii dambena halkaasi ku toogteen. Wararkaynu helayno ayaa waxay intaasi kusii darayaan in intaysan toogan qofka shacabka ay baarteen oo taleefanadii uu watay ay lacagtii ku jirta kala baxeen, iyagoona ka qaatay agaabyo ay moobilo ku jiraan oo uu marxuumku watay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegata mas-uuliyadda dilkani, si lamida ma jirto wax wara oo kasoo baxay sababta ka dambeysa dilka ninkani. Sidoo kale ma jiro wax wara oo weli ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka arrimiya deegaanka dhacdadu ka dhacday. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaan wax wara ka soo saarin dilkani. Dadka deegaanka ayaana sheegay in dableyda dilka geysata oo ku labisnaayeen dharka ciidanka xoogga dalka, balse aan loo lahayn wax aqoon ah, qofkuna uu ahay mid ka mid ah dadka deegaanka. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan dilal uga kala geystay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo xad la wadaaga caasimadda dalka ee Muqdisho. Isku soo duuba, ma ahan markii ugu horreysay oo si tan laceena dil loogu geystay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoona dhowr jeer oo hore si lamid ah dadyo kala duwan loogu dilay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.